Geela Istareeliya ku dhaqan, geela Istareeliya ku dhaqan waxaa laga leeyahay, wixii af Soomaaliga ku hadlow ogaada, geelaa Soomaali baa leh. Geelaa waxaa laga leeyahay Burco, Tog Dheer baa laga leeyahay, Soomaali oo dhanna dee wuu ka dhexeeyaa. Geelaa sidii laynoogu soo dhicin lahaa baan ayaynu doonaynaa. Geelaa waan idiin sheegayaa. Ninkii Giib lo odhan jiray ee xukumi jiray Burco, markii la dilay ee uu yidhi cashuur iyo gibirkeenee la diiday geelaa, markii dabadeedna geelaa markii Giib la dilay, 2000 oo halaad Habar Yoonis baa geelaa lahayd. 2000 oo halaad ayuu gaalku ka qabtay. Inaygarana waa joogay. Dabeedna 2000 inaygaraa horta ayaa la yidhi, "Inaygare, maxaynu reerka ku samaynaa? 100 nin ma ka dilaa?" Mada buu yidhi Inaygare, Ilaahay naxariistii jannada ha ka waraabiyo, seer way baktiyayaane 2000 oo halaad ka qaba buu yidhi. 2000 oo halaad baa laga qabtay Habar Yoonis. 2000 ee halaad kunna waa laga xaraashay, kunna Australia loo raray. Geela Australia loo raray iyo keenna isu eega, geelaa innagaa leh. Waa dabadeedna gaalku wuu yimi, Sheekh Maxamed Weli buu yidhi. Markaa caasimadda halkay Hargeysa ka tahay Burcay ahayd. Sheekh Maxamed Weli oo nin gumbuura, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, ayaa la yidhi xukun Giib. Wuxuu yidhi xukumay gaalka magtiisu waa 33 iyo hal daloolkeed. Halkaasaa dabeed Sheekh Maxamed Weli waxaa la yidhi ha la dilo. Kaana waxa badbaadiyey Inaygare. Wuxuu idhi seer dili mayno, isaga iyo carruurtiisa aynu aroori ku tuuraynaa. Markaynu aroori ku tuurro wuu baktiyayaa, sidaasuu ku baktiyayaa, shaqadana waa ka qaadaynaa, magaaladana waa ka saaraynaa. Hargeysuu tegey qaadi, dabeedna caasimaddii uu ka qaado qaadiga Hargeysa oo nin Ciidagala ah. Hargeysa markaa Ciidagalaa lahaa, malaa imika waaba lagu haystaado, waxaan u malaya inay weriweri kusii nool yihiin. Markaa qaadigii ninkii Ciidagale Hargeysa iyagaa lahaa ayaa loo yimi. Ninkii Ciidagale wuxuu yidhi, qaadiga ahaa weligoodba waa naga fariidsanaayeene, manuu odhan waa 100 halaad muu odhan oo dembi muu gelin, ila waa gaale, waa 1000 halaadna ma odhan. Si yaroo dadban buu yidhi, anigu Giib garan maayo wax lagu xukumo. Sidaasay caasimadda nagaga qaadeen nimanka Ciidagale oo ay Hargeysa ku yeesheen. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, geelaasi waa geel Soomaali leeday, Burcaa laga leeyey, Habar Yoonis baale. Waxaan leeyahay Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa iyo maxkamadaaba waa inaynu ka ashkatoonnaa. Geelaa waa inaynu inagaa leh, geelaa sidii loogu soo celin lahaa Soomaaliya waan falowgeed la qabta.